Dad ahaan waxaynu nahay dad ka mid ah dadyowga khibradda ugu weyn leh ee qofku ee muhaajiriinta u leh nolosha muhaajirnimada iyo isdhexgalka adduunyada. Waxaa la socotaan qofkii ugu horreeyey ee madoobaa ee degay carriga Ingiriisku inuu ahaa magaalada Cardiff, qof u dhashay waddankeena Somaliland. Waxaa kaloo og tihiin in aasaaskii magaalada Nairobi dadkii wax ka aasaasay ay ahayn dad waddankeena u dhashay. Qarniyo badan baynu adduunyada u safraynay, ummado badanna waynu isdhex gallay. Hase yeeshee xilligii waddankeenna dib ula soo noqoshadiisa aynu bilownay baa xeerkaa jinsiyadaha la sameeyey. Xeer yaroo deg dega buu ahaa, in dib loo eegana waa loo baahan yahay. Ummaddeenuna waxay ku nooshahay shanta qaaradood ee adduunka, ummado badanna waynu isdhex gallay. Xeerkaama in dib loo eego waa muhiim. Markaa iyadoo xuquuqda haweenkaan lagu xadgudbin, jinsiyadana la ilaaliyo, xeerkaasi wuxuu ka mid yahay xeerarka dib loo eegi doono haddii Alla ka dhigo, oo la waafajin doono international standardska, xeerarka caalamka ee jinsiyadaha. Waxaanan aaminsanahay qof ahaan oo damiirkaygu farayaa inanka iyo inantu inay yihiin isku xuquuq. Haddii uu inanku inoo guursado inan ajnabi ah, inanteenna qof kala guursataana inanka inoo keentaa wuxuunbuu la xaquuq noqonayaa inanta inoo dumaashiga ah in waddanka laga soo guursano. Wax xuquuqoo in halkaas ay ku kala duwan yihiinna ma jirto. Hase yeeshee haddii berigaa laylu tufay dib baynu u saxaynaa. Idina waxayna mar walba uuna xasuusisaanoo howlaha lagu badane dee kolba kolaa adduunyada waxa la sameeyaa sharci walba cid unbaa danayso oo daba gasha. Hablaha ragga aan waddankeena u dhalan guursaday hadday urur samaystaan oo ay annaga dabada naga riixaana waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Kelmadda ajnabi haddii aynu isku eegno in aynu qeexno, dastuurkeennu waxa uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waxaanu uu sheegayaa in wax allaale iyo wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka, wejigu doonaba ha lahaadee, in aanu ahayn wax shaqaynaya. Kelmadda ajnabi haddii aynu u fasirno manduurka shareecada Islaamka, manduurka shareecada Islaamku waxa weeyaan qofka muslimka ahi kuma aha ajnabi dal Islaam ah. Wadaalika oo Ilaahayna yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Qofka dumarka ah ee muslimka ahi way guursan kartaa nin muslim ah, Ilaahay baa u baneeyey. Ama ha ahaadaan isku reer, ama ha ahaadaan isku shakal, ama ha ahaadaan isku dal, siday doonaanba ha ahaadaan, laakiin sharcan way u bannaan tahay inantu in ay guursato nin muslim ah, laakiin dal kale sida magaciisa, period. Laakiin inanta muslimka ah looma bannaynin in ay guursato nin aan miladeeda Islaamka aan lahayn. Taasina Ilaahay baa inaga xarimay, maadaama uu ku fadhiyay sharcigeenu markaa Islaamka. Ajnebiga marka aynu leenahay waxa weeyaan waa ciddii aan inala diin ahayn ee aanu sharcigeenu bannaynin in ay guursato. Laakiin qof kasta oo muslim ah, noocuu doonaba ha ahaadee, way guursan kartaa inantu, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waanaanu ku waadixin doonaa distoorka taa iyada ah. Asalaamu calaykum raxmatullah.